Waxaa ka mid ah waxyaabaha amnigu uu ku taagan yahay asaasiyaadkiisa almusaawaatu waalxuriya, dadku inay xorriyadoodana haystaan, siman yihiinna. Siman yihiin waxaa looga jeedaa qof waliba inuu xaqiisa helo. Sinaanshuhu mar baanu noqonin cadaalade, waa sinaanshaha iyo cadaaladda wada socda. Laba qof oo kala duwan haddii la idhaa hala simo, cadaalad maaha, laakiin sinaanshuhu marna cadaalad buu noqdaa, marna cadaalad ma noqdo. Marka ta laga hadlayaa sinaanshaha aynu ka hadlaynaa waa ka cadaaladda ku salaysan oo macnihiisu iyo qofku xaquu lahaa inuu helo. Marka xorriyaddaa iyo sinaanshahaasi waa muhiim. Casrigan aynu joogno waxaa lagu celceliyay alxuriyatu waalcadaala, iyagoo ku gabanaya ad arkaysaa ummadaha gaaladu, laakiin waa meelaha la iska gaado. Daalinkii iyo faasiqaa qur-aanku uu ka digayo ayuunbaa labadaa kusoo gabanaya. Markaasaa dhalaal yar buu dusha ka tusayaa, hoostana sidii dajaal cawar, dajaalul acwar sidiisii oo kale naaraa ka qiiqaya. Waana siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku rabeeyey. Dee Cumar binu Khadaab wuxuu lahaa: mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Reer Camr bnu Caas buu la hadlaya, wuxu uhi: war goormaa dadka addoonsateen, hooyooyinkood iyagoo xora bay dadka dhaleene. Marka islaamkeennu waxa uu leeyahy si nabadgelya u jirto, qofka islaamku xorriyaadku siiyo waa inuu helaa, iyo xuquuqdiisa iyo karaamadiisa. Lilmu'min aw lilinsaani xuriya wa xuquuq wa karaama, intaa waa inuu helaa qofku. Marka xorriyaddii xagga ra'yiga, inuu cabiri karo, inuu qofku hadli karo, inuu dhaqdhaqaaqi karo, inuu wax milkii karo, wax alla waxaa xorriyaada islaamku uu siiyey qofka waa inuu heli karo. Oo qofku haddii uu xorriyaadkiisaa waayo nabadgelya jiri mayso, waa macruuf. Dadku waxay ku nafisayaan marka ay istiriyaan, ee qofku uu istirinayu leeya: wallaahi ra'yigaagi waad bixisay, hadalka, fikirkaagii, hadalkaagii, dhaqdhaqaaqaagii, wax kaa xandhibani ma jiro. Laakiin wuxuuna u baahan un inaynu taa la akhrino. Xorriyaddaasi laysat mutlaqa, laakinaha fii xuduud. Xorriyaddaasi ma sii daysnee, xad bay leedahay. Xad buu islaamku u dhigayoo intaa islaamku uu inoogu xadeeyeyna waa inta danteenna ah. Xadkaa haddii la dhaafana waa lagu halaagsamayaa. Meel kastoo lagu yidhi xor uma ihid, aday dan kuu tahy inaanad xor u noqon. Dee sinada haddii lagu dhaa xor baad u tahy, ka war. Dee waxaa la odhan doonaa dadku way haddaad adigu dadka kale dumarkooda inaad ka sinaysato xor u noqoto, adigana kuwaaga in laga sinaystaa xor loo noqonaya. Siduu nebigu ninkii ku qancinaya yidhi: sinada ii fasax. Dee tusaaluhu nebigu siiye waa maxay? Hooyada, walaasha, eddada, dadkii qaraabadaa buuhi ma ogosha haddaan adiga kuwaa xorriyad kuu siiyo oo dhex dabaalato dumarka dadka kale, kuwaaga in la dhex dabaasho ma ogosha? Dee maya bu dee ka jaa. Marka xorriyaddu xuduud bay leedahay, waa in xalaasha lagu egyahay. Haddaad hadlayso, haddaad ficil samaynayso, haddaad wax xukumayso, haddaad wax kala rajaxayso, fii xuduudi alxalaal. Mar walba xalaasha waa inaan la dhaafin. Qadiyadaasina aada iyo aad bay muhiim u tahay, oo xaraamta oo la taabaa la taabtaa xorriyad maaha, waa halaag. Shaygan la yidhaahdo amniga aynu ka warramayno, ka idaariga ah iyo ama ka maamulka iyo bulshadaba, waxyaaba asaaska oo waxaa ka mid ah alistiqraaru siyaasi. Alistiqraaru siyaasi macnaha dadku waa inay xagga siyaasadda deganaansho ka haystaan. Haddii si dhinacaa dab kaga baxaya ama mar walba laga warwarsan yahay, casharkaa aad baynu u fahamnaye oo waynu naqaanaa innagu nabadgelya jiri mayso. Ummadahan adduunka ku nool in badan baa siyaasadda marka la yidhaahdo aan kaba warwarsanayn. Waxay ku qanceen qaanuunada ay u dhigteen iyo sida la isu kala bedelo. Dabaqad gaaroo siyaasiyiin la yidhaahdaana ciyaartoodunba iska wataanoo iyagunba isbedela, dadkuna wuu iska shaqaystaa, maamulkooda iska wataan, lamaba dareemaba. Laakiin haddii xaggaa siyaasadda aan dadku ka deganayn oo aanay u fadhiyin oo weli la fadhiisinin oon la odhanin war bahashaasi dee way waalanaysaa mar walba ladaadii ay naga haysee, sidaynu u fadhiisinaa, taa haddaan laga fakirin oo gacmo madhan aan lagu xeeran, iyadoon doorasho iyo isbedelba jirinba, nabadgelya jiri mayso. Waa idinka arkay oo marka had iyo jeer doorashooyin iyo waxaa dadku lasoo hadal qaado, maxaa dhaca? Sicir barar baa dhaca, busaarad baa dhacda, Waxba lama dhisto, dhaqdhaqaaq uu istaagaa. Maxaa keenay? Meeshanaa meeshanaan sugnayn. Waa armay kala kacdaayo halkaa lagu kala yaacaa. Marka kii iman lahaa wuu iska yaro maqnaanayaa, kii halkan joogee baasaboor shisheeye haystay sidii berigii dhaweyto, qaar baa markay yidhaahda waanu dhoofaynaa, waad yar baxsanaysaa miyaa, xaggii baad soo yaro joogaysaa inta isbeddelku dhacayo. Kii wax dhisi lahaa wuxuu leeyahay bal horta hayna dhaafo, waxani waxbaa isla amaaguuraye, bal horta hayna dhaafo. Marka qadiyadda istiqraar siyaasiya jeeroo la helo, amniga iyo warwarka inaga hayaa runtii ma meesha kama baxayo. Waxay isweydiin la haddaba amnigaas istiqraarkaa siyaasiga ay si u yimaada maxaynu u baahannahay? Taa qudhigeeda ayaa aada u muhiima. Istiqraarka siyaasiga dhaqaali buu inaga saameeyey, oo dhismii buu inaga saameeyey, oo beerii buu inaga saameeyey, oo wuxuu inaga saameeyey shuraakooyinkii, oo wax walba, tacliintii, wax walbe oo fasax baa lagu wada jiraaye. Maxaa inaga caawin karaa nabadgelyada xagga istiqraarka siyaasiga? Arrimahan shantaa baynu odhan karnaa. Kow, ashuura, wadatashi. Xorriyadday dadka muslimiinta u leeyihin wadatashiga, dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi ee ummadda waxna u xidha waxna u fura, waa in loo ogolaadaa xaqa ay u leeyihiin inay tala bixiyaan. Oo qofka waxa deeqa maxay kula tahay, maxay kula tahay haddii laga qaado qofko, laakiin la ydhaa waxaan hoo ma anfacayso. Waa in xaqiisii la siiyaa. Acyaanta qofka ka mida ra'yi keeni kara, ummadda badbaadin kara, maxay kula tahaydii waa in la siiyaa oo wadatashigaasi jiraa, ciddii ku munaasibee lagu heshiiyo. Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigaa la amray calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum fi lamr, la tashabaa leh. Nebiga ayaa ka talo wanaagsan, Ilaahay baa waxyiga ku hagaya, haddana asxaabtii sidaa layla tasho. Markaa iska maroorsigu waxyaabaha had iyo jeer keena siyaasaddu inay sugmi weyda. Mid baa meel ku yaro fuulaya, ayaamuu yaro macaansanaya 4-5 sannadood, balkaalay ka fujiba, warbi'i waayo anaa ku wanaagsana dabada iigu yarahaya buu leeyahay. Mid walba markaasaa laga soo qaylinaya, siba usii yaro macaantee 2 sano igu dara, labadii baa dhammaanaya, laba kale igu dara, weli waxbaa iga yaro qabyo ah. Marka haddii wadatashigaa la diido, waxyaabaha amniga khalkhaliyuu ka mid yahay. Xorriyaddii iyo musaawaadka hore inuu soo tilmaanay. Waxaa ka mid a ixsaanka iyo samafalka. Ixsaanka iyo samafalka oo bulshada meeshaa ku wada noole wixii Ilaahay uu siiye khayraada waa in dadka la gaadhsiiyaa, dadka waa in loogu deeqaa, oo hay-adaheenna khayriga iyo samafalku ay aada u badan yihiin. Wax badan bay rushayn doonaan dad badan oo dhib ka iman lahaa, waana sekada qayb loo baasgareeyey dadka qaarkoodoo nabadgelye xuma ka iman lahayd oo acyaanta ka mida. Waxaa ka mid a waxyaabahaas alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, wanaagga in dadka la faro, xumaantana loo diido. Haddii la sahashanayo xumaanta iska baahaysa, weligeed nabadgeli jiri mayso. Haddii dadkii wanaagga isu kaashan lahaa kala gaabinayaan, ay habranayaan, ay xishoonayaan oo ay khajilayaan, oo qofka munkarka wadaana calanka saa ula baxayo oo uu dhibilisanayo sidii awrka uu soo doobiyayo, waxba nabadgelya jiri mayso. Waa kaa Qur-aanku ina baraya dadkii munkarka badsaday, macruufkana yaraystay, musiibada ku dhacda. Fa kafarat biancumi illah baa, nicmooyinkii Ilaahay bay ka gaaloobeen. Idan markaa wixii munkara, dowlad iyo shacab iyo ku yar iyo ku weyn, waa inay dadku ku rabaysan yihiin in la qabto. Oo qofka xumaanta samaynaya waa kii ay Soomaalidu yidhaahdeen baruur qura ayaa baruurya qurmisa. Xabad hilib ahoo quruntay haddii ka kale lagu daro wuu qurmayaa. Sidaa daraaddeed haddii aad halkan tusaale uu nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam, dee doonni buu tusaale inooga dhigay. Sooma soo xadiiskaa ma xusuusta? Xadiidu safiina, doonidaa labada dabaqa ee kuwii xagga hoose ay dooneen inay dalooliyaan, ay biyaha xaggan ka dhaansadaan, kuwa ka sarreeya maxaa la gudban? Dee inay iska qabtaan. Dalkeennu waa dooni oo magaaladeennu waa dooni. Doonidaasoo kale tusaale uu nebigu ku bixiyo weeye. Marka weligaa ha yaraysanin tusaalaha waddan munkarka waddan ka dhacaya iyo ka magaalada ka dhacaya iyo ka xaafadda ka dhacaya iyo ka aqalka ka dhacaya. Waa naar tarmi bisharar, dhimbilay daadinaysa. Marka ololkaasi meel walba uu gaadhaya. Marka ilaa munkarkaa intoo la iska kaashado, dadku ay yeeshaan fatiiladii damiirkoodu waa inuu nool iyo diidaan munkarka.
Macruufkana qofka macruuf isu taaga waa inaan laga habranin, oon la odhanin argagixisaa lagu sheegi, oon la odhan wadaad baa lagu sheegi, oon la odhan fulaan baa lagu sheegaya. Qofku idhahdaa wuu saxan yahay. Ka iclaamka ka hadlee macruuf sheegaa waa inuu helaa intaasoo taageerayaala oo hadloo yidhaahda wuu ku saxan yahay hebel, annagaa sakan garaynoo taageerayaal u ah, waxa uu sheegayaa waa saxe, sidaa ha lagu wado. Baabkaasina waa baab aada u weyn. Lixaadoo ka mida waxyaabaha amniga istiqraarka inoo amniga siyaasiga inoo keeni kara ama istiqraarka siyaasiga, iqaamat alxuduud, xeer ciqaabeeda, in xeer ciqaabeedka in la fuliyo. Maanta gaalada looga baqday xeer ciqaabeedkii la xidhiidhay dilka iyo kii sinada iyo kii tuugada iyo kii qadafka, waxaasoo dhan, iyo kii tacsiirta edbinta. Sida sharciga meelaha kale oo dhan dhaqaalaha iyo qoyska iyo loogu dhaqmayo, dee waa in xuduuddaasina la oogi karaayo. Dad badan oo amniga daakhilka ee gudaha khalkhaliya waxyaabaha ay ku hakan karaan bay ka mid tahay markay ogyihiin tallaabada laga qaadayo. Ka wax dilaa wuxuu og yahay hee in maxay la qisaasayo, walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab. Halkanay dee dadkii wax dilay noo rasaysan yihin, hay-adihii gaaladuna way ku biilinayaan jeelka. Markaynu istidhaahno qisaasta, dee dadkii codsanaya ee dhaxlayaasha ha yidhahdaan ha naloo qisaaso, ee xataa madaxdu saxeexdo, qaylaa soo dhacaysa la leeyahay waryaadheen haddii dee dhowr ama dad xoogaa ee laysaan adduunyada idinku soo jeesanoo waxaa la odhan doonaa waa xasuuq. 10 qof iyo wixii ka badan haddii qisaastaan waa xasuuq baa la odhan doonaa, adduunyada ayaa ictiraafka idinka haysan doonta ama arsaaqadda idin siinayeene iska daaya dadkani ha joogaan. Marka waa dhiirigelin qofkii uu helayo. Sidoo kale qabiiladii marka ay qofkii camdi waxu dilay iyaguna magtii la diyaar yihiin, xagga dambena marinayaan ama dhoofinayaan, xagga amni ku helayaan. Midaba mid buu ku nabaya, wuxuu leeyahay waad iska nasane, intood ka ciil baxdo ayaad meelahaagii u cararaya. Marka xeer ciqaabeedkii dadka mujrimiinta la marinayo waa in la oogaa, sidaa qur-aanku ina barayo. Waa inuu jiraa waxaa la yidhaahdo altamaasuku bayna afraadi almujtamac. Bulshada waa in bolosigeen iyo siyaasadeennu ay tahay sidee la isu dhexgeliyaa ee aanay ahayn sidee loo kala fadhiisiiyaa. Taasi waa laba siyaasadooda la qaatay, sidee dadka loo kala fadhiisiiyaa iyo sidee la isu dhexgeliyaa. Ingiriisku beriguu yimid wuxuu arkay Soomaalidu iyagoo intuu xukumayay qabyaalad u kala fadhiya. Markaa wuu u fikiray, wuxuu uhi kuwan waxba ha isdhexgelinaya ku heshiinini, intood kala hayso halkaasun ku xukun. Markaa wuxuu uhi reer hebel idinku dhinacaasaa degtaan, magaaladana dhinacaa ka dega. Suldaankooda iyo caaqilkoodana wuxuu ihi intaa ii ilaali adugu, ciidankaa koofiya duubta ana hayso kaxayso, qoladan kalena intaa ah. Soo maydaan arag inaynu xaafado una wada kala naalno, qolo walba deegaankooda magaalada iyo waxa isugu xidhiidhsan kabaadiyaha. Markaa tarkiibadaasi waa tarkiibo isticmaariya bay ahayd, kala dejintaa dadka la kala dejiyey. Marka wax dhacaanna had iyo jeer waa waxyaabaha keena kala gurashada. Marka waxaynu u baahnayn si bulshadu isu haysatay in dadku isdhex degaan oodii ab ka dhow, oo qof dadku ay noqdaan dad jaar iyo ehel iyo saaxiibo iyo shuraako isku xidhiidhiya inay calaaqadaa qaataan. Tamaasuga ijtimaacigahay waxyaabuhu ku iman kara waxaa ka mid ah bulshada kuwooda baahan, ka buka iyo ka qaawan iyo ka jaahilka ah, in wax la baro. Waxaa ka mid a horena waynu soo sheegnay icdaau makaanati almunaasiba, almakaana alijtimaaciya. Dadka qofba meel buu ku munaasib yahay. Qof baa ku munaasiba musaalaxada, qof baa maamulka ku munaasiba, qof baa waxbarashada ku munaasiba. Qof dadka in la kala dejiyo, dadka aan la tasaynin, midba wuxuu tari karo. Soomaalidu waxay idhaahdeen, rag bay idhaahdeen wax matare ma leh, wax yartare mooyaane. Rag odhan mayna, dadka odhan baynu leenahay. Qofka bani aadamkii wax yartare mooyaane wax matare ma laha. Marka qof waliba, rag iyo dumar, kaalin buu inoo buuxinaya. Takhasusaadkooda in la eego, la idhaha war qofba halkuu ku wanaagsan oo qoladiisa iyo abtirsiimadiisa iyo waxaa loo eegin, waxan baasaynu eegno. Qoladuu doonaya in la yidhaahdo wallaahi hebel ama heblaayo halkaasuu ku wanaagsan yihi, dadkaasi takhasuskaasay leeyihin, halkaa isu raaciya, kaalin buuxis bay noqonayaan iyo waxay isku kabaan. Waana taa qur-aanku ina farayu le watacaawanu cala albiri waataqwa. Waxaa runtii ka mid a waxyaabaha keeni kara amniga ama arkaantiisa alajhizatu alximaa'iya waxa loo yaqaano, ama ciidamada kala duwan.
Ciidamo miyir qaba oo rabaysan oo edbisan oo tababaran waa in dhinac walba ay qaabilsan yihiin, kuwii difaaca debadda iyo kuwii difaaca gudaha iyo kuwii munkarka la dagaalamayey iyo kuwii warka wanaagsan bixinayey iyo kuwii baadhitaanka fiican samaynayey. Qolo walba haddaan ajisada amniga nabadgelyada sugaysa la helin, laa yasluxu nnaasu fawda, dadku inay bilaa ciidan noqdaan ma shaqaynayso. Halkaa iminka haddaynu isugu nimaadno wadaad iyo warale shaarica gawaadhidu isweydaaranayso oon xabad taraafi ka dhiidhiidh siinin, maba kala baxaynaba. Mid walba wuxuu odhan war adigu dib u noqo, ka kalena wuxuu odhan adigu hore u socodee, lama kala baxayo. Marka intaanay wax dhicin ciidankii ka hortegi lahaa, iyo markay wax dhacaan ciddii wax qaban lahayd ama sixi lahayd waa inay ummaddu leedahay. Waxaanay soo gelayaan qowl llahi tacaala: waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turiibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwa. Ummaddu waa inay leedahay ciidan xoog lahoo laga baqo, waa la yaqaana, iyo wixii dhaca cid ka daba tagta oo gudaha labadaba. Taasina waa muhiim, oo dadka qaarkood qur-aankaa qanciya, dadka qaarkoodna xadiidkaa qanciya iyo awoodda. Dad baan 100 qur-aan haddaad ku akhriday iyo 100 aayadood non stopa oo aan istaagaynba, laakiin marka uu arko cid wax ka qaban karta, hadduu wax sameeyo tallaabo ka qaadi karta, markaasuu nasanaya, dib u fadhiisanaya. Laakiin dadkaasi waa inaanay dad xumaanta ayidaya oo la shuraakoobaya wixii wax samaynaya ahayne, dad lagu hadlayn karoo loo tababaray waa inay yihiin. Waxaa ka mid a amnigan iyo istiqraarkani si uu hagaago oo qodobka toddobaad, almu'asasaat altarbawiya, bulshada dadka rabeeya inay iyaguna arrinta ku fikiraan. Dad baa dadka rabeeya oo soo saara. Ummadaha qaarkood dhaqaalay soo saaraan, qaarkood tacmiir bay soo saaraan, qaarna dad bay soo saaraan. Dadka soo saara waa inay shuraako ku yihiin oo ay iska kaashadaan oo ay heshiis ku yihiin qofkan la soo saarayaa inuu noqdo kii ilaalin lahaa amniga iyo istiqraarka ummadda. Dadka ayaa ka mid a hooyadii aabbihii baa kow ka soo ah. Hooyadii aabbihii carruurta guriga kusoo rabaynaya, mucallinkii iskuulka iyo madrasadda joogay, imaamkii masjidka joogay, iyo ninkii iclaamiga ahaa ee isaguna warka baahinayay ama social mediaha taagnaa, nin iyo gabadhba, dadka halkaa iclaamka ku howlana dadka waxgaadhsiiya, ra'yigooda jiheeya, iyo dadka shaarica jooga. Waa shan meelood: waa gurigii, waa goobtii waxbarashada, waa masjidkii, waa iclaamkii, waa shaaricii. Intuba inay noo fayow yihiin haddaynu inta kala hagaajino, laakiin halkaa shaaricu iyo suuqa iyo carruurta meesha ku wada ciyaaraya ama fagaarayaasha la isugu yimaado ama goobaha lagu shiro hadday khariban tahay oo amnigii laga khalkhalinayo, dee meeliba meesha kale kharibaysa. Marka waa inaynu ku heshiinaa goobaha dadka laga rabeeyo ama laga heshiiyo intaba in ummadda laga saxo, amniga laga ilaaliyo oo laga toosiyo, dadkana lagu rabeeyo. Oo amni xumadu nataa'ijka ay leedahay qofku musabaqan uu iska sii qaybsan yahay. Ummado badanina saasay da'yartooda u rabeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa nimanka Jabaanka la yidhaahdo, ilmaha yari marka uu waxbaranayo 4ta sane u horeeya waxyaabaa la baray ka mid tahy waddankiisa siduu ilaashanayo, shaarica siduu u marayo, dadka siduu u ixtiraamayo, nabadgelyada siduu ilaalinayo, ciddii wax kharibaysa siduu usoo sheegayo. Waxaasaa qofka inta uu yar yahay 4taa sane ibtidaa'iga la baraa. Almuhim, waan soo ururinaynaa toddobada arrimood waxyaabaha uu amnigan aynu ku dhololayno sheegnaa ku taagan yahay weeye. Gaaliyo islaambana shuraakada lagu yahay, qaybna islaamku la sii dheeraad yahay. Intaasi waxaan filayaa haddii aynu wax ka fulino inay wax badan insha Allah ay baraarujin inoo noqonayso. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Haddii aan gafay fa minii wa min ashaytaan wa astaqfir Allah, wixii aan asiibayna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.